Bataatan oday lama soo geli karo. Sheekadaana oday ma soo geli karo. Shuute, maxkamadda Shuute, maxkamadda Shuute oo kalea laga rabaa Gaalkacyo.
Annagu waxaannu ka xunnay haddaannu nahay gabdhaha gobolka Mudug. Gabadhaa tacaddiga loo geystay waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka ooyaynaa. Waxaannu rabnaa gabadhaas inay caddaalad hesho. Ilaa madaxweyne, ilaa golo wasiiro, ilaa xildhibaanno gobolka Mudug, khaasatan kuwa gobolka Mudug ka soo baxay, waxaannu rabnaa gabadhaa inay caddaalad hesho. Heer gobol, heer degmo, odayaal, heer dawladeed. Waxaan rabnaa gabadhaa inay caddaalad hesho. In qof madaxweynaha, waxaan rabnaa inaan qof dulmi aan lahayn aan la dulmiyin, laakiin waxaan rabnaa dulmiilayaasha in la soo qabto, xaqooda in la mariyo. Gabadhaa masaakiinta ah, qof waa la dilo waa la arki jiray, qof xabad lagu dhufto waa la arki jiray, qof mindi lagu dhufto waa la arki jiray, qof maxay la sumeeyo waa la arki jiray, gabar la kufsado waa la arki jiray. Laakiin ma aynaan arag midda maanta gabadhaa loo geystay oo cadaabka adduun loogu geystay. Wax la arkay iyo wax la maqlay midna ma aha. Qof kasta oo islaam ah oo jiirkiisu damqanayo oo Ilaahay yaqaana, gabadhaa hadduu arko nabarrada jirkeeda ku yaalla, qof cunno cuni karaa ma jiro. Waxaan leenahaa waa ka damqanaynaa, waa ka xunnahay. Waxaan leenahaa gabadha caddaalad ha hesho. Waxaan leenahaa dawladda gabadha caddaalad ha hesho. Waxaan leenahaa shacabka gabadha caddaalad ha hesho. Waxaan leenahaa odayaasha xeer hoose oo xeer hoosaad ayaan wax lagu dhaqin gabadhaa si bayaana oo cad. Caashaan shala ka ooyeyne, Caasha inta la kufsaday baa la dilay, laakiin gabadhan muddo dheer baa la qalaye oo jidhkeeda la qalaye oo la googoynayey. Waad aragteen. Waxaan codsanaynaa ciddii sharciga islaamku waxa uu ka qabo in la mariyo, ciddii dhibkaa geysatay dhibkaa dhib li'eg in la mariyo. Waxaan codsanaynaa inaan qabiil loo fiirin, inaan reer loo fiirin, inaan qoys loo fiirin, inaan eex loo fiirin. Ilaahay haddaad u eexataan eexda cadaabka haynagu geeyo. Waxaan leenahay Ilaahay waxaannu ka baryaynaa caddaalad iyo sinaan baa bini'aadamku ku noolaado oo islaamku caddaaladda ku noolaado ina deeqa. Waxaan codsanaynaa gabadha in caddaalad la helo. Gabadhaa waa ka xunnahay. Ururka haweenka haddaan nahay waa ka xunnahay. Gabdhaha gobolka Mudug haddaan nahay waa ka xunnahay. Maanta waxaan maqlayaa dad miidiyaha soo dhigaya hadalla aan fiicnayn oo loo nisbaynaya qabiillo iyo wax la mid ah. War gabdhaha halkaa taagana qabiil ma leh, reer ma leh, waa gabdhihii gobolka Mudug. Meel kastay ka ooyayaan. Dhibkaa meel walba ku xanuujinaya, waa waxna xanuujinaya. Gabar haddaannu nahay gabar waa u xanuunsanaynaa. War gabar la dilo waa arki jirnay, gabar la kufsado waa arki jirnay, laakiin gabar la jarjaray oo jirkeeda jilibka maxaa nabarka ku yaallo oo duugoobay iyo kan cusub ay cadadkooda aan wax tirin karaa jirinin baa gabadhaa ku yaalla. Gabadhaa noloshaa lagu cadaabay, noloshaa lagu cadaabay. Waxaanba dhihi karnaa dadka gabadhaa gacanta ku dhigay dad islaama ma ahayn baanu dhihi karnaa, waayo qaabka islaamka wuxu dilo ma aha. Warneefka adduunyada marka la dila la biraynayo mindida waa loo afeeyaa, iyadoo afle baana la mariyaa. Laakiin gabadhaa dhibaatada loo geystay waannu ka xunnahay. Dawladda waxaannu ka codsanaynaa, Puntland waxaan ka codsanaynaa, ilaa madaxweyne, wasiir, xildhibaan, guddoomiye, ilaa iyo heerka ugu sarreeya, heerka ugu sookeeya, ilaa maamulada, odayaasha, simada, waxaannu codsanaynaa gabadhaa oo u taagannahay halkaa, gabadhaa cadaaladdeeda inay hesho oo aan la gelinin wax leexleexa iyo wax eexa.
Heer madaxweyne, heer xildhibaan, heer wasiir, heer guddoomiye, heer gobol, heer konsol, heer culumo, heer caaqil, heer oday baan la hadlaynaa. Gabadhaasu qabiil waa ka madax bannaanta, annaguna qabiil waa ka madax bannaanta. Inay diinta islaamka ku dhaqanto, cadaaladda diinta islaamka ka hesho. Shiksi baa wax u geystay, ummaddu waxuma geysan, dalku waxuma wada geysan, dadku waxuma wada geysan. Wixii waxaas matalaana ceeb bay matalaana, nama matalaan. Ayaduna cadaalad ha hesho, diintana ha lagu maamuuso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaasatan hawshaan maanta dhacday oo gabadhan, waxaan rabnaa wasaaradda haweenku inay xoogga saarto, ay ku dagaalanto gabadha xuquuqdeeda inay keento, maadaama ay tahay wasaaradda haweenka ee keliya iyo wasaaradda amniga. Waxaan rabnaa cadaaladda. Waxaan rabnaa in gabadhaa xaquuqdeeda labadaa wasaaradood ay gooni awoodda u saaraan, siiba wasaaradda haweenka. Wasiirad Maryan waxaan ka codsanaynaa inay hawsha saarto, xoogga saarto gabadhaa xaquuqdeeda sidii lagu heli lahaa. Annaguna waa barbar taagannahay.
Waa la taagannahay, waa u taagannahay, waxa weeye af iyo adinba waa ula taagannahay. Waxaan doonaynaa wasiirad gabadhaa xaquuqdeeda inaad ilaa iyo meel allaaliyo meesha kula gashaba ha kula gashay, gabadhaa xaquuqdeeda inaad raadiso oo bannaanka soo dhigtid.
Inta Ilaahay wejigiisa ku dhaarato kitaabka jaamacaa madhay oo kontanka dhaarmayd madhay oo dadka u madhay oo dalka u madhay oo diinta u madhay, cadaaladda inay ku soo dhowaato oo cadaaladda ka shaqayso.
Oo dhibaatadaas annaga aan aad ugu dhiidhinaynaa annagoo Galmuduga, gabadhaas dhibaatada loo geystay oo yarta ah oo saqiirka ah oo aad aan ugu xumaanay oo ii sheegatay Ilaahay kuuma darnaadee 100% aan aad ugu xumaanay.
Hadhow angalka ii samee, waa beriya.
Waxaan aad u jeclahay dowladda Puntland inay wax ka qabato, ay daba gasho oo gabadhii dhibaatadaa geysatay bannaanka la soo istaajiyo oo iyada iyo gabadhaa la isla duugo baan aad u doonaynaa.
Hadhow angalka ii samee.
Meel walbo ay gabdhaha Soomaaliyeed joogaan waa isku mid, waa isku xaquuq. May maqasheen?
Waa ku maqalna.
Waxaanu aad ugu xumahay oo kun jeer aan aad ugu xumahay dhibaatada gabdhaha loo geysto oo maalin walba soo noqnoqota oo Puntland, gaar ahaan Puntland ku soo noqnoqota, aad baan ugu xumahay.
Sal alay
Dhibaatadii walbaba waa la dugsanayaa. Waxaa weeyaan waxaan ka dhiidhinay Saabiriin.
soo la wada naag baan laada.
Saabiriin waxaan doonaynaa inay hesho xaqeedii, inay hesho oo juudaanluhu cunay oo juudaanluhu qashay oo juudaanluhu burbursaday, ayada iyo waxay dhashaba inaan la cunaan doonaynaa. Juudaanlayda in la qashaan annaga laftigayaga qalanaynaa, noo keena aan qalanne. Waxaan doonaynaa sharciga in la mariyo saqiirka xunka ah oo miskiinka ah oo rajada ah oo agoonta ah oo masaakiinta ah oo Ilaahay u baahan bay qalatay. Ku dayn mayno odayga doonaya koofiyad baclaha ah, dayn mayno, waa cunaynaa.
Bes, waa mahadsan tahay.
Dayn mayno dawladda, dayn mayno madaxweyne muxuu ahaa ii sheega Deni, madaxweyne Deni.
Siciidani, Siciidani, Siciidani.
Waxaan ka doonahayaa dad qalataa Gaalkacyo ka dilaacday, Gaalkacyo waxaa ka dilaacay dad qalato. Awalba dad qalatadii hore laysay, tan dambe waxaan rabnaa inaad naga layso. Gafanayaashii baa nagu soo kacay mar labaad na cadaaladda inaad naga marisaan doonaynaa, waan doonaynaa, saasaanu doonaynaa madaxweyne.
Abay ku waxbaa taniga ku jiri.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan dhula ka dhacayn oo aanan daynayn oo aanan joogayn. Gafarihii horaad jartay mid kalaa soo kacay oo dadqalataa, dadqalatada hala naloo bannaanka ha naloo soo dhigo.
Bes wey hooyo, bes xawa.
Cadaalad bay rabtaa gabadha, cadaalad bay rabtaa.
Magaaladan aad bay u xumaatay, amnigeedu u xumaaday, xaaladoodu ma joogto. Maalin walba qof baa la qalanayaa, maalin walba waxbaa la samaynayaa. Gabadha Saabiriin la yidhaahdo waa inaan xaqeeda helnaa. Ka tegi mayno cisbitaalka, la aasi maayo, la qaadi maayo, in lala aasi maayo, la aasi maayo. Xaqeeda diyaar u nahay, xaqeeda diyaar u nahay. Waayo sababta gabar xuna oo 14 sano jidha oo eheliya loogu keenay oo 14 sano jidha oo agoona oo rajaa oo ilmaheedii oo kalea inay ayaduna 14 ilmood dhinaceeda dhigato, ayadana ay dhinaceeda dhulka dhigto, la iskuma keenayo.
Naheedhe, maxaa haysta naga dade.
Xaq Ilaahay maaha, la iskuna keeni maayo.